Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka, waan islaamay meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Maanta yaa ila socdo? Maanta xaajigeyga iyo labadeeda wiil ay ila socdaan. Marka maasha Allah, maanta waxaa rabnaa inaa aadno, maadaama wiilka weynaay oo obol oo leysinkii oo kusoo baasay. Marka hadda maanta jaanis aan u helay. Maanta shaqo ma lahayn, shaqadii fasaxaa kasoo galay bil iyo 10 maalmood waa baashaala hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin fasaxan Soomaaliya oo iigu fiicnaay, korooniyaa iga keenay, korooniyaa iga soo dhex galay. Dhib ma laha, mar kalaa la iska baxayaa. Maanta waxaan rabaa, maadaama wiilkii weynaay oo soo dhameeyey, inaan markaa maanta u tago taraafikadii, aan dhaho hal cunugii ha laga bixiyo qadka. Macalinimadii waa usoo dhameeyey. Marka maantana waxaa rabaa wiilkayga kale, 17 jir waaye, 17 jirkiia maanta waxaan rabaa asigana inaan isku soo qoro, aan dhaho aniga haddana kana haddana baranayaa. Gaaladaa marba qofaa loo geeyaa. Marka asxaabta, soo duceeya, nala socda, soo duceeya, soo duceeya. Maanta Isniin waaye. Isniin ma fiicno in gaalada loo tago, laakiin waxaa waaye baalkii Arbacadii, Khamiista oo kale beel la taa, laakiinse maanta Isniin waaye. Aan isla soconno. Adinka faataxada meesha noogu soo kaba. Insha Allah waa soo guuleysanaynaa. Sababta ay tahay cabsida iyo heesa waxay tahay 17 sano jiraa. 17 sano in lay dhahaan diidayaa oo lay dhaho ma bari kartid oo aada u yaryahay. Marka mararka qaarkood laakiinse way dhacdaa in la baro oo ilmo jiraana la baraa aa arkay. Marka anigana sida aan leegu adkeenin 17 jir inaan bari karo. Faataxada waa dhinaciina. Waa kaas, wadadii aa qabsanaynaa. Roob yaraa noo soo da-aa, noo da-ayo. Waa isku soo laabanaynaa. Meeshii waatan, waa imaanay meeshii. Mujeediin, waa imaanay meeshii. Marka hadda waa galeynaa, waa labada cunugaan gelinaa. Marka labada cunug anoo markii oo wixii aan u dhameynayo waxnana ma duubi karo, laakiinse waa isku soo noqonaynaa, waa isku dayayaa, waa isku soo noqonaynaa. Ceeb waaye. Asxaabey, howsha waa socotaa, howsha waa socotaa, howsha waa socotaa, howsha waa socotaa. Wiilkii weynaa waa kasoo bixiyey, kii yaraayaa hadda leegu ogolaaday onexi. Maasha Allah, soo duceeya, soo duceeya. Hadda hakemuskii wixii aan buubuuxineynaa. Hadda waa la buubuuxinayaa. Mujeedaa, feelaa lagu jiraa. Mujeediin, wixii aan hadda buubuuxineynaa hakemuskii. Bes waa isku dhamaataa ku dhaa, waa isku dhamaatay. Asxaabey, waa soo baxnay, meeshiina waa ka soo baxnay. Wiilkii wixii waa usoo xareeyey. 2 wiig ka bacdi baadooska imaanayo. Qof kasta waxaa waaye eri bad dogs waaye. Marka qof walba waxaa waaye eri oo waxaa waaye yacni go'aan kala gooni waaye. Marka maanta oo dhan waxaa waaye hakemusaa buuxinee. Kabacdi qof walba isku daa maaha. Marka waxaa waaye 2 wiig ka bacdi waa wadi karnaa. 2 wiig ka bacdi markaas waa wada kartaa lee dhahay, laakiin 2 wiig ka bacdi marka go'aanka uu soo dhaco aa bari kartaa. Marka asxaabey, waa kaas, soo duceeya. Asxaabta, waa isku soo laabanay. Marka update-kan iga dabageynayaa autokoolaha baabuurka meesha lagu barto waa isbedeleen. Waa sanad kasta waxaa imaanayo sharciyo cusubaa imaanayo. Hadda maadaama dad badan isoo waceen ee iga wareystaan, ay dhahaan maxaa dhacay, see loo isticmaalaa. Marka maanta waan tegey. Marka waxyaalo hore oo waagii hore markaa wiilkayga barayay sanadkii hore aana oolina haddana la keenay. Sababta ee tahay waxaa waaye, koow, waxaa la dhahay cunuga markaa soo baraysid 4 saacadood waa inuu aadaa iskuulka baabuurta lagu barto. Waa in 4 saacadood uu kasoo bartaa.
Iyo waa inuu kasoo wadaa 4 saacadood oo baabuur ah. Markuu iskuulka uu soo jikimo kabacdi aa adiga bari kartaa, aa laysoo dhahay. Awalna waxay ahayd qofka adoona iskuul aadin, cunuga asoona iskuul aadin aa geynaysay, waxaa la dhahaysay cunugaana soo baranayaa, inaa barta rabaa baabuurka. Marka sharuudihii lagaa rabay aa soo buubuuxinaya, inaa shil gashay, inaa adoo badan wadooyinka adoo guduud u maray lagugu qabtay, adoo iska dhaafay, waxyaalo badana adiga lagaa soo raadinaya. Markii lagaa soo waayo, waxaa lagu leeyahay cunugaaga waa bara kartaa. Laakiinse hadda sharuudihii gooni waaye adiga lagaa rabay. Kabacdi hadda waxaa lagu soo daray, waxaa la dhahay cunuga waa marka hore 4 saacadood iskuulka inuu aado, soo bartaa baabuurka sida loo wado, 4 saacadoodna theory-ga oo kasoo galaa, kabacdi ee waalidka ama qofka macalinka u ah uu bari karaa cunuga. Awalna waxay ahayd waxaas dhan mala isku xujey jirin. Cunugaaga maaragtaa inaa wax bartid, hoo waa bara kartaa, sharuudahaas aad ka soo bax, kabacdina waa bara kartay. Marka naagta haddana waxaa sii weydiiyey, waxaan dhahay 4ta saacadood markaan iskuulka ka soo barto iyo afarta saac tunti, 4ta saacadood oo haddana theory-ga markaa kusoo barto, ma ani aan barto markaas baa lee ogol inaan wadi kara oo lee ogol yahay. Marka ma sameyn karaa iskuulkii intaan ka baxo, ma sameyn karaa in aniga aan iskee usoo baro theory-gii, kabacdi inta imtixaan ma u keeni karaa? Haahay igu tiri. Sababta aan dhahay iskuulka lacag badan oo rabaa, 2000 aa ku gelayso, marka hore 1500 aa la shubaahaan dhahay. Laakiinse hadda ee afarta tunti iyo 4ta saacadood haddii aad ka gada kartid weydiiya itiri, oo iskuulka meesha iskuulka kala xiriir. Marka asxaabey, arrimihii way isu soo bebedelooyaan sanad kasta. Waxaa waaye sharciyo cusubaa imaanayo. Owal ilmihii markaan dhahno ma iska bara karnaa, waa bara kartiin adiga le, si fudud waaye cunugaaga adoona iskool geenin oo leesinka kuu soo qaadan jiray. Laakiinse hadda qasab waayaa la dhahay, cunugu waa inuu iskool soo maraa, waa inuu iskool soo maraa. Marka hadda waxaa leedhahay 2 wiig ka bacdi aa waraaq päätös oo go'aan ah, 2 wiig ka bacdi go'aana kuu imaanayo, go'aankaas waa qaadaysaa hay dhaheen. Iskuulkii aad tegee baabuurta lagu barto, go'aanka markaa waraaqda geesid, 4 saacadood ay siinayaan iyo 4 saacadood oo theory ah. Markay usoo dhammeeyaan aa adigaas deeqa ahaan aa cunugaaga baro kartaa. Marka waxaa sii weydiiyey, maadaama aa sii bara karo ma xumaan dhahay, iskuulkii inaan kusii jira may noqonaysaa oo iskuulka lacag uu rabaaha dhahay, 2000, 3000, qof walba qof kastoo u dhaga adag yahay. Dadaa 5000 ku bartaan baabuurka, 6000 ku bartaan, 7000 ku bartaan, 4000 ku bartaan, 5000 ku bartaan. Bini'aadanka isku wada mid maaha. Marka waxay ugu tiri taas haddii aa adiga theory-ga kasoo caawinaysidee tiri, theory-ga anaa kasoo caawinayaan dhahay. Marka waxay tiri haddii iskuulka kala xiriiray tiri 4ta saacadood iyo afarta oo theory-ga, kabacdi haddaa rabtid iskuulka ha u noqoninay tiri, ayaga taas kala xiriiray tiri. Ma fahanteen? Marka asxaabey, waa kaas, warka badan waa nigu badiyey. Saasaana wixii u adkaadeen hala ogaado. Dad badan ay soo waceen. 5 sano haddaa waddanka Finland aad joogtid, baabuurkaaga waa bari kartaa cunugaaga, walaashaa, hooyada, aabbaha, wax allaalo waxaa rabtid waa bari kartaa. Haddii ogolaashada lagu soo siiyo oo kale, haddana qof walba waxaa waaye heshiis cusub, go'aan aasi waxa la yiraahdo hakemus cusubaa buubuuxinaysaa. Hadda ani waraaqdii owal aa wiilkeyga aa ku baraya kii hore oo yacni oo lupaaga aa u haystay oo ogolaashada aan ku haystay leysin ahaanta, leysinkaas waa leega waa uu iga dhacay, oo iga dhacay. Marka waxay dhaheen kaas ma shaqeynayo dhaheen, haddaba waa lagaa qaadayaa, mid kaloo cusubaa kuu soo dhacayo. Qof kasto aa keentid Wax cusubaa usoo dhacaya dhaheen. Marka asxaabay, saasaan iiga dabageeyey maanta leesinkii. Waxaa waaye waana waxyaalo badanaa lagu soo daray. Waxaa maqlayay qofka marka oo leesinka baranayo ilaa iyo oo theory-ga oo saacadaha uu soo dhammeynin waditaan looma wado. Ilaa iyo waxaa maqla u maleynaa, waxaa la yidhi theory-ga markuu soo maro kabacdi oo saacadaha waditaanka bilaabaya. Warkaasaa hadda maqlaayay, ani saas ma usii dhegaysanin, laakiin xaaladda aad ay u adkaatay. Marka sanad kasta waxaa kusoo kordhayo. Marka hadda fadhiga ka kaca. Qofkii hadda oo la rabo inaa baabuur ilmahaaga soo bartid, waa qasab baa la yidhi, waa inaa aadaa qasab iskuulki. Owalna inaa iskuul aadid qasab ma ahayn. Marka asxaabta, saas waaye. Hadduu Ilaah yiraahdo, wax walba waa iska dhammaanayaan. Ani wiilkeyga wuu yaraa waagaas. Ani hadda ma rabin inuu wiilkeyga iskuul oo aado, kuma tala jirin. Waxaa rabay theory-gana ani inaa barto, waditaanka baabuurkana inaa aniga baro. Laakiin hadda waxay dhaheen qasab waaye, qofka la baraayo waa inuu 4 saacadood soo wadaa, theory-gana 4 saacadood oo soo fariistaa, kabacdi aad deeqoy wiilkaaga bari kartaa. Waan iigu soo celcelinayaa. Waxaa lay dhahay 4 saacadood waa inuu theory-ga soo maraa, 4 saacadood waa inuu baabuurka oo iskuulka uu soo wadaa. Markaas kabacdi aad deeqoy cunugaaga aa baabuurka bara kartaa. Marka kheyraa nii rajeynaa. Warka waan igu babadiyey. Dad badana ay soo wawacaan, asxaabta ka mid ah, oo ay dhahaan, "Deeqoy, see loo isticmaalaa? Maxaa la sameynaa?" Marka sharuudihii gooniga adigana gooniyaa lagaaga rabaa. Haddana sharcigaana soo baxay. Marka kheyraa nii rajeynayaa. Macsalaama. Oo fiidiyooga waa igu dheeraaday. Macsalaama, kheyraa nii rajeynaa. Waa kaas kuma tigiin iyo wixiina anaa gadaal ka bacdi u fiiri doono hadduu Ilaahay yiraahdo.